Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga ay ku jiraan. Maxaa laga yiri Manchester United guushii ay gaartay? Walle meeshaas caawa ciyaar baa ka dhacday. Arsenal waxa weeyaan habeen xun bay ku jiraan, leeyihiin alla wax habaaranana hele yaa. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yiri derbiga min rajada ku guuleysiga Premier League Arsenal habeenka. Waxaa laga leeyahay Manchester United kabtii weyneed ay gashteen. Waxaan eegi doonaa arrimaha Blue min Barcelona baan eegi doonaa, kala iibsiga Liverpool iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii laagta muskadirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way islaamsad maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn habeen Manchester United ay 3 gool iyo 2 ku garaacday kooxda kubadda cagta Arsenal. Bal ayaan saan u noqday, waa sababta kugu leeyahay maqaarku nooca abuug waa adigoo u yacni kooxuhu baryahanba la saadaaliyo. Horta koox weyn markay koox weyn tahay weliga wax la filo adoo iskaga qayl maya war maanaw kuwaas baa waa ka Man United 2 isbuuc isku xiga waxay garaacayaan kooxihii kaalinta koowaad iyo kaalin Premier League kaga jira bay garaacayaan. Marka banooni saas waa. Midda kale, koox weyn haddii kooxda koox weyn tahay waxa weeyaan wax walbaa laga filay. Midda kale, Manchester United waa kooxda afaraad ugu fursad abuuritaanka badan qaaradda Yurub. Waa nimanku yacni ciyaartan ka horba idin soo dignay, waxaan idin nimankan waxay Man City ku dhigeen hala yaabina. Waa kooxda afaraad ugu ciyaarista fiican weeyaan Yurub banoonigooda. War ciyaartii Man United waxaa laga fishtaa 3 ilaa 4 gool baa laga fishtaa. Ya wallahi haddii Manchester United waxay caawa nimankan ku dhigeen ay run ka tahay, yaa horyaalkan Manchester United wax hore ka keenaysaa. Haddaad aragtid Man United dhimayraa biraha socda ugu xiga ilmahan igoo jucinaya haddaad aragtid, maya, ma Manchester runay ka tahay. Waxaan caawa dhanaan iska guryi waxaan lahaa mataqaanaa yaa ay United aysan ruma idinka tahay mise beena noo sheegaysiin, mana la kaftamaysiin, managu ciyaaraysiin? Waxaan Soomaaliya toosaymiyaa, war waxaan uma idin toosayaan yaa. Laakiin haddaad waxaan dhabay ka dhigtaan ood noogu jiidaan, hadda waan aaminaynaa horyaalkeena ku guulaysan kartaan. Allah libaax qoyay bisahmoodin Manchester United ah. Walle caawa waxay dhigeen waa la yaabay yaa. Arsenal ayadana waxa weeyaan korley joogtaa 90-ka, yaahu yaahu maqaar aa ka dhacay yaa. Arsenal dad dhan horyaal u tartam u muuqdaan. Saasoo kale waxaan isbuuc hore taqaan war Manchester u muuqdaan dad horyaal u tartamaya. War niman yahow, Manchester baa wax kale mooyaane Arsenal lama xuma, Cityna ma xuma. Waa sababtaan idin dhahayay yaa caawo waxaan kusoo qoray social media, war Manchester City xoog baa ku jire ee koox ka tan weyn baa gashay oo Manchester United ah. Marka Arsenal la caawo waxaa galay niman ka tan weyn baa galay oo Manchester United daacaddii. War raggaas maalintay Mbeumo kusoo darsadeen oo Cunha kusoo darsadeen oo Diallo uu joogo oo Bruno dhexda ku jiro oo Dorgu caawada good Dorgu dhahay ore Dorgu alaab uu dhaliyaa caawa goolasha bishaba iyaga iska qaadan doonabe. Alaab uu Dorgu dhaliyey iyo alaab uu Cunha dhaliyey looma dulqaadan karayo. Marka Arsenal sawaa waxay rabtaa Bruno ciyaarta ma baahno Arsenal eh halkooda koorna, laakiin jaamay difaaca ka dhigayaan, waa cariirinayaan dadkii dhan, khajajac feer iyo farlaaba lagaga keenaa mooyaane. Yaa koornooyinka xataa la yaqaani ma ahan oo qofka yaa waa koorna qofka gool ku jira kan kanuu xariirinaa kanuu war meesha jaama laga dhigaya waxaas yaa celi kara yaa. Marka waa nimanka rigooro camal u sugaya koorno weeyaan. Haddii lagu marqi koorno kooro waa nimanka maalin lagu kaftamay lahay. Waxay rabaan Arsenal baa la yiri inay own goal iyo koorno ku qaadaan horyaal, waana waxaan suurtagal ahayn. Adig koornaha tagnaani, banooni ciyaar dagaalan. Sidii baad arkaysaa xataa kulmadii waaweynaa badankooda Arsenal inay gool keenin baad arkaysaa. Marka adi 90 koornaha joogin, gudub. War mar baad ku moodi, waad ku moodi, waad ku moodi, ka gudub koornada kan. Al Manchester United ee maqaarka ugu ciyaaraysa ma dhararagsiinaysa banooniga. Alla goolasha leelna waad arkayseen habeenka. Midda kale, space weynaad deysanaysaan be. Cunha markuu anoo dhahay garaac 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 goolka uu garaacay ka war, yani space fiican buu haystay. Waaryaa Cunha garaac baan lahaa baasha. Dorguna ar Dorgu markaa Dorgu idin dhahay daraa dad badan oo ka fiican been maad moodaysaan. War Dorgu maalin marka la weydiiyey 2009-ka ciyaartoyga United waxay qabanayeen baa la weydiiyey, mogtahay, iyo meelahaas iyo 17 meelaha ma ahayd. Dorgu wuxuu yidhi aan weeryahan ahaa xilligaas, aniga saan difaac mayna yiri ninka weeryahan baan ahaa buu kuri macnaha. Mbeumo wuxuu yiri markaas tinaan lahaa buu yiri macnaha. Marka alcamuum United saan run ka tahay, marka waxba lagama qaban doono koley caawa Man United. Aniga qof Man United taageersan caawa hadduu yidhahdo 12-kan dhibcood horyaalka Premier League laga sareeyaan tirinoy, hadduu yidhahdo caawa calculator aan qaad hadduu yidhahdo anu kama celinayo. Qof Man United ah wuu qalmaa. Ninkii caawa ciyaartaas daawaday, ninkii City soo dabagediyey ee United mataqaanaa Arsenal ku daray, ninka labada koox horyaalka hogaaminaya garaacay kuna soo garaacay Old Trafford iyo Emirates ku garaacay, hadduu yidhahda caawa Maxamed oo hunguri galay ma macaan leeyahay, ma macnaha ma dhahayo ma geli karo, waa idin geli kariyaa hunguri caawa.
Inuu hunguri idin gala caawa idinkama diidayo reer Manchester United oo hadda caawa kula tekin la soo baxdaan ood dhibcatiris gashaan, yacni waa waxaad u qalantaan kooxdaas wadatiin walaalayaal. Aniga kooxdan xataa intaysa Carrick dib usoo laaban markastoo iska aaminsan aniga Manchester United. War Manchester waxaan ku yiri maqaarkay dhishaan ku dhihi jiray weligayba, dadka oo horyaalka u tartamay ma ciyaari karaan. Laakiin haddaad caawa waxaan ay run ka dhigtaan ood bandhigan xataa kulamada yaryarka aad ku wacdaraysiin, horyooda hunguri ha idin galo yaa. Marka City waxay dhaheen waxa naga tan weyn ayaana galay, anaga ma xumin. Pep Guardiola wuu hambaliyey, wuxuu yidhi Man United waa iga fiicneed, wuu hambalyaynayaa. Arteta caawa wuu hambaliyey, wuxuu yidhi waxabaarana hele buu yidhi Arteta caawa wax balaayo yaa hele buu leeyahay, macnaha yidhi waad u qalanteen ya. Marka maalin labaadna City ma xumayn, Arsenal lama xuma ee walaal Man United baa wax kala ah ya. Marka waxa weeyaan Premier League-na waa la isku yimaaday caawa, meesha ciyaar baa ka dhacday. Ciyaarta Martinez ayaa own goal iska dhaliyey. Waa kaas Arsenal hadaa fiiris ma taqaanaa own goal iyo khajajac iyo gool lagu dhalanayo iyo waxaas u bay yidhahdaysaa. War adduunyo kale ma lahan. War anigan oo kaysateen oo tababaraha koornada iyo wax noocaas sida spaceka waa idinku dheelinkaas, inkastoo idinku hubkiina weyn uu yahay, laakiin waa qabatinteen inaad adduunyo kale wax ku martaan, ku raadisaan ood ku badirsaan ma barabtiine. 90-ka soo geli soo geli baad ku jiraysaan. Waa rug baa caadi baa tii niman yahow. Marka markuu ninka own goal iska dhaliyey Mbeumo, Zubimendi khalad magalaahe ha dhiibtahe iyaha inta la qabtay goolhayuu yaa la waraystay, dhac loogu siiyey Dorgu. Abow abow, war arrinkaas markuu dhaco maxaa argoodkaa dhaawac, argoodkaa dhaawac baan lahaa yaa. Kadibna Merino ayaa khajac ku bareejiyey, waa khajac waxooda dhanba. Kadib Cunha banaanka ugu shubay. Waa Ilaahay amarkii United. Wali haddaad maqaa rabto Manchester ku raaxayso, aniga bis waa war waxaan Liverpool iyo Manchester City iyo wax iyo maxaa la yidhahdaye Arsenal iyo war waxaan maqaar ma ciyaareen. Manchester gambarkaaga geyso. Daacadda waxaad arkaysaa banooni isbishaal baad daawanaysaa. Waana tan Manchester ta lagu dhahay DNA-geedu waa weerar. Waa tan tani markuu macallinkii baxay oo madax adeega badnaa ee Portugalka, maqaarka socda, shuudadka la gamaayo, isku dayada la samaynayo, inaba caadi maaha. Wari ninkii rabo maqaar ku dhisan weerar saan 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 maanta dhan ah, United gambarkaaga geyso. Waxaad tiraysaan lama arkeen. Arsenal 50 dhibcood, City iyo Villana min 46 dhibcood bay isla leeyihiin. Afar dhibcood baa loo soo jiristay Arsenal. Waa la isku yimaaday habeenka. Arsenal waxa weeyaan nimankii iyagoo toddoba dhibcood haystay qarwayey. Bal ka waran caawa City hoosta ka soo galay haddii la yidhahdo afar lagu soo jirsaday, jif uma yeela caawa. Maroodi cawada geedkii saas ula ruxmaya, saas ula ruxmaya, aan amaan dhicir baa isleeyihin runtii. Marka laba gool fantastic bay ahayd. Bryan Mbeumo cayaaris wuxuu hadda gool dhalinaya, ka war. Saasoo kale ayuu sameeyey ninka la yihahda Dorgu yaa. City Arsenal buu ninkan ugu shubay. Weliba Mbeumo waa playerka ugu horreeya Man United ee Arsenal, Man City, Liverpool Premier League season gudihii gool ka dhaliya tan iyo Marcus Rashford 2022 iyo 2023. Weliba Big Sixka ninkan afar koox oo kamid Big Six gool ka dhaliyay: Liverpool, Spurs, Man City iyo Arsenal. Seasonkan waa waxa dhan wayaay. Waraa Brian waa kacsan yahay asaa xataa Brian bixi mooyaane waa mashquulin lahan kuri. War Manchester afkor waxaa ku jira dad mashquulinayo. War Axmed Diallo kale la iska haystaa, waanu kusoo difaaca garba ay leedihin wax idin ciyaar. War waxay taraya lama arka dadkiinan kale. War Axmed waa ka yaab aniga alaab laga soo dhiganaya Jesus ma aragteen, waana soo difaactamaya, waana ku weeraraya. War laislama heli karaan kuri Axmed Diallo iyo Bryan Mbeumo iyo Bruno Fernandes iyo Cunha iyo laislama heli karayo. Dorgu ku dar xataa ayaantan waana waalay, waana goolkiisii 50aad Premier League ka dhalanayo Bryan Mbeumo. Marka aad buu yani Zubimendi frustration ugu dhacay kadib goolka markuu saas u dhigtay asaga muutay qalad waa asaga waa khaladiista weeyaan. Marka Michael Carrick waxa weeyaan already afraad buu Man la joogaa habeenka. Arsenal City isku soo daba daray, waana mar kale uu kumeel gaarnimo Manchester u yahay, Arsenalna uu garaacayo. Marka markii ka horeysay waxaan islaa Ronaldo watay, laakiin caawaba kan Dorgu ku garaacaye. Aan maanta waxaan islaa ma taqaanaa, oh markii Ronaldo joogi jiray miya markuu Carrick badinaan islaa. War uma baahna Ronaldo xataa Carrick, Dorgu garaaca nimankan. Dorgu ar Dorgu magac mushkila male walaal, waa kaas. Marka Man United dii ugu dambeysay ee garoonka kusoo badisay raggaan bay ahayn, Lingard iyo Young iyo Martial iyo Pogba garoonka Arsenal kusoo badiso decade ka hor bay ahayd, 10 sano ka hor baa ugu dambeysay Arsenal in Premier League guuldaro kaga soo gaarto Man United gurigoodu runtii. Ya midda kale maanta waxaan lahayn sababtan saaki toddoba ulaha ma xasuustaa oo ugu soo qoray toddoba gool Arsenal caawa. Adeha u malaynin toddoba gool looga badinaya. Wax waa la shuuta shuuteeyaa walaal, ciwaanadu waa la shuuta shuuteeyaa.
Gudaha markaad gasho, Maxamed Qadar kuma dhihi kariyo 7 Man United laga kicinaa, habarteeda kitaa ku dhihi kariyo, weligiisna ma dhahayo kooxa 7 laga kicinaa. Fuli waa idinku idinka fulisan yahay, ciyaar ma saadaalinayo, afaariyada madaxa galaayo. Wuxuu ku leeyahay ar waxaan u maleeyaa yani ciddaas ugu cadad uu ku dhihi karaa ugu yaraan Maxamed 7 cidaas lagu fakar koox weyn ka dhihi karaa anshaxumadaas. No, koox weyn uma gafi kartid marnaba. Ya markii laga dhaliya haa, xaq baad u leedahay inaad tirahdo war kuwii 7 lagu dhuftay. Marka 7 waxaan ka waday, maba jirtaba mayna taariikhda 7 ciyaar isku xigta inay Arsenal guul ka weyso, ma dhicinba. Lixdii ciyaar Arsenal Premier League markaan ka horeysay Arsenal guuldar kamana soo gaarin kuwa kan, shanna way badiyeen Arsenal, halna bareejaa la galay. Marka 7 ciyaar maynu dhicin marka taariikhda in Man United weligeed ay guul ka gaari weyso nimankan Arsenal ah. Marka saas baan toddoba maanta usoo todoba todobeynayo, taasna waa taa. Midda kale, habeenka saddex rikoor ayaa Arsenal laga jibiyey. Waxaa ka jabay caawa rikoorka seasonkan in homekooda mataqaana guri lagu garaaco. Sidoo kale waxaa ka jabay seasonka marka gool ay ku hormaraan in Kane gish la siiyo laga badiyo. Kane ee gish ayaa la siiyey, gish loogu sii daray marka saddexaad markay bareejeen ciyaarta. Marka waa markii ugu horeysay marka iyaga gool furtay guuldarana qaatay, waana markii ugu horeysay Arsenal arkay saddex gool in laga dhaliyo. Waraa Manchester Sgarsbande, war tan iyo 2023-dii ma dhicin koox Arsenal saddex gool geysa, ma dhicin saddex koox geysa, ma dhicin saddex cid geysa ma jirto. Ka war Arsenalshaas aa bulkeeta laga dhigay, ka war waraa Man United easy ma ah. War haddaan ku yiri Man United hadday caawa soo kacdo oy maalmaha soo aadan labada ciyaar soo socda ilmayaasha ay garaacaan United la yidhaahdo, yaa ani haddaba aaminaya Arsenal Man United waa aaminaya inay bahalka ay nimanku ku afduuban karaan, waa aaminaya. Waxa ii daran waxaan kaftan iyo kajan iyo kiin baa ii daran walaalaag, waxaan kaftan uma ekade. Manchester City kaftami jirtay, kuwii kaftami jir waa aqaanaad ani kuwan kuwa idinku jiidi doona umalaynaa saa u dhahaysay maya Manchester waaye ilmay kurkufaya no alagugu jiidaan qiyaasaya geedka nimanku inay soo latay maan arkaya. Marka Arsenal saddex in la geeyo walaal 2023-dii ugu dambeysay Arsenal tartamadoo dhan kulan ay gool ku horumartay oo laga badi maba jirtaba. 40 ciyaar ayay badiyeen, 25 ciyaarood marna bareejo tamaynu gelin, hal mar baa laga badiyey. War way adkeyd baan ku yiri xataa Arsenal gool dhalisay in la yidhahdo Kenya gish. War yahay Manchester ka weyn bay cawda gashay, dadka ciyaar ciyaar baad moodaysaan in saddex gool laga dhalina waa markii ugu horeysay 122 ciyaar kadib. Waa walaal xilli Man United keliya ay shan target sameeyeen, macnaha saddex target ay sameeyeen, saddexdiina waa la dhaliyey. Mid wax goynaysaa la haystaa meesha lama rabo mataqaanaa maanta dhan goolka iska ziyaarinaya iyo meelihiisaan ku ordan. Saddex target bisaa lagugu helay, saddexdiina waa lagaa dhaliyey. Adila meelaha boodbood Arsenal ay yaa lagu yiri macnaha. Marka kabweyn bay ahayd 122 kulan kadib. Mida kale, Arsenal waa soo aruureysaa dabcan. Saddexdii ciyaar Rasuul Arsenal marna maanu badin, inkastoo dadka kale ee la tartamay ka faa'iideysan yaa halna waa laga badiyay, labana bareejo bay galeen. Marka waxay ahayd runtii laba ciyaar oo muhiim bay u ahayd kaariga ugu horeeyay. Waaweynka nin saas jeeb u gashanayo ilma u daaha kahor abkey dooli dilow dad nool mas udaha maqli jirtay abkey Manchester City iyo Arsenal dilow ma ilmaha soo socda ciyaaraha soo aadan waa tirina kuwan waa fiirinaa kuwan xataa kuwan cabada arkay inaan hunguriya ya kuwan cabada soo arkay looma noolaan karee. Fulham yaa la ciyaari doonta ciyaarta soo aadan waa lagu jiraa meesha. Tottenham, West Ham, Everton, Crystal Palace, Newcastle, West Ham, Aston Villa. Fardhiso, okay, dadka habeenkooda waa laakiin ku maqlan malay. Marka war dadkaan laa dad khatar waaye, dadkaan dad khatar waaye ayaantan, dadkaan aan ku iri khatar waan ku iri ayaantan looma noolaan karayo. Marka waa ka xaalka Premier League xaalkiisa habeenka Arsenal. Marka waxa weeyaan reer Corno Corle un bay quudinayaan. Patrick Vieira laacibkii hore caawa lejanada Manchester dhexda u galay, Roy Keane dhankaas joogay, isdagaali jireen garoonka feer isku feeri jireen, iyo Gary Neville dhankan ka joogay. Gary Neville wuxuu yidhaa isaga iyo Arsenal horyaalka qaadaysa. Dhankan waxaa ka joogay ninkii City Richards baa ka joogay. Waxaa la weydiiyey haddii horyaalka Arsenal ay ku guuleysay sanadka kan still, wuxuu yidhi waan aaminsanahay midda, laakiin pressure un baa galay. Yani Arsenal horyaalka haddii qaadaysa wuxuu ka wadiyaa yacni iyagoo sidii Liverpool camal dhibco badan isaga qaada ma jiri doonto uu leeyahay, iyagoo dhiday qaadi doonaan. Midda kale wuxuu yidhi Arsenal maanta ta inay badin karaan baan islaha wari, laakiin mayna noqon. Marka wuxuu yidhi City ma laysku halayn karo, mar walba imaan karaan. Ha yeeshee wuxuu yidhi weli waan aaminsanahay kooxda. Midda kale asaga wuxuu cambaariyey qaar ka mid ah ciyaaryahanada Arsenal habeenka noocan inay kacaan bayd buuri. Bukayo Saka ayaa ka mid ah wuri raggay ka jiiftay yaa yuu sheegay. Runtii waxaa lagu soo gelinaano Madueke. Madueke iyo Duki maxay ka mid yihiin mataqaanaa? Macnaha adiga waa khajajacay kugu furayaan iyo qajajajajaja, macnaha adiga waa ka cabsiinayaan, laakiin mid wax goysa ma lah, wax matarayaan. Madueke tabe baa lasoo gelin lahaa, master tabe baa lasoo gelin lahaa ciyaarta, halka maruu soo galo kusoo dhex ordi. Marka iyagu waxay sameeyaan kooxu bay cabsi ku abuura mooyaane, haddii xataa goolhayaad geys ma dhalin karaan ya. Marka Arsenal dhibta haysta ma taqaanaa?
Waxa weeyaan weli mididooda wax ma gooyi karto. Tan darteed in u dhintaan baana laga baqay Arsenal ay wax u waayaan. Macnuhu dadku Arsenal u ciyaaran ayaantan dad badanaa jooga, ragga dhan ee wax la samayn jiray wax ma sameeyaan. Dhaliyaasha Arsenal maba waa jiifaan. War fiir ninka Bukayo Saka lagu leeyahay, 13 ciyaar lasoo dhaaf tartamadan wax gool ma dhalin. Markaas i Bukayo Bukayeynaysaan. War wuxuu taray lama arko. Waa taa idin dhahay cunugaas haaraay haaraay. Marka ku dhahay baad umaleynaysaa waa haaraay, waa saasuu la ku hayaa cunug yar, waa saasuu ninka cunug yar saas u haaraay. Marka maxaa yaala? Waa wuxuu taray lama arko. Magaca jooga mooyaane Bukayo Saka dad ma aha ayaantan. 13 ciyaar tartamadana gool ma dhalin, saas ay ku bukaayeynayaan. War qof bay magacii la taagan mooyaane dad ma aha ninka ayaantan. Ka tag, wuxuu taray lama arkee. Soo soco Gyökeres mow gool aan rigoore ma dhali kariyo. Waa 11 ciyaar rasara Premier League non penalty ma dhalin, hal gool on rigoore ma dhalin. Muxuu taraa? Waa lagu soo lacag beelay. Waa soo u tag Martinelli ma la soo geliyay ay lahaayeen. Maxaa laga soo gelinayaa? Waa 13 ciyaar Premier League la soo dhaafay aan hal gool xataa Premier League dhalin. Waa 13 kulan. War dad ma haysaan niman yahow? 90 koorna idinka daacad eh, tabar idinka tahay koornada, wax kala ma sameeyaan, wax idin dhalin kara ma qabtaan. Waa Martinelli 13 ciyaar soo wax ma dhalin. Madueke hal sano gool Premier League kama dhalin, iska badaayay. Hal sano Premier League gool kama dhalin. Haddana fiir, 25 ciyaar soo dhaafay wax gool kama dhalin Premier League. Hal sano lagu leeyahay. Leandro Trossardka oo mar lagu baxsan jiray hal gool bis buu dhaliyay 11-kii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan. Marka Arsenal waxay lagu leeyahay runtii horyaal ay rabtaa, ma jirto. Marka Arteta wuxuu yidhi waa inaan u hambalyaynaa war Manchester United. Fiiri, lama canaantaan baa caadin u daadiyay. Markuu saas yidhi mataqaana kulahaa ciyaartoygu waa inay xusuustaan sida u fiicnaayeen. Macnuhu kalsoonidu ilaalinaya, qalbigu u dhisay. Wuxuu leeyahay dadka adduunka dhaawac cay rabee, waa barxi kuwa iyaga barxay rabee oo qarwi rabo cabadee niid hagsijbin is leeyahay. Wuxuu yidhi mataqaanaa mida kale ciyaartoyga xasuustaan yaa way fiicnaayaan. No zeerad ahayd inuu yirahda la rabaa. Lama canaantaan baa caadin sheekh maqli jirtay. Lama canaantaan waa dhammaantood. Tababare wuxuu leeyahay mataqaanaa still way fiicnaayeen wiilasheedu ku leeyahay runtii. Yaa koornaas la joogo maxay tarayaan? Fernandes 10 caan buu seasonkan Premier League maray, ninka ugu badan weeyaan runtii. Taasna waa taa. Guushan waxay ahayd guushii waxay ahayd 103aad ay Man United ka guuleysanaysa Arsenal oo saashiku ciyaartanu badisay bay ahayd runtii. Taariikhda labada koox ciyaarina Manchester baa weynka ka ah marka la eego dhanka koobka. Markay Man United 20 horyaaleynayso, Arsenal waa un 13 horyaaleysaa. 68 koob Man United meel ugu tirsan yihiin meesha Arsenal 4 8 meesha ka haysato. Ninba ninaa kaway maqli jirtay ar aanu iyo caawo albaabka iyo xira Arsenal. Marka waa kasta caawo taasaa ku dhacday. Marka City ma xuma, isbuucii lasoo dhaafay wax ka tan weyn baa galay. Arsenal still ma xuma walaal, ee Manchester baa wax kale ah. Hadday Manchester tanjanta say u qaaday ay noqotayna halkaasaan ugu tirinaya horyaalka Premier League. Marka taas waa taa dhibciin caawa iska raaxaysta dhimar Manchesterow. Alla kuwaasoo reerfaanayo badi maxaa ka tuqaana caawada 15 jeer ay goosgoos ku ceshanaya, 20 jeer ku ceshanaya. Yaa koo had ciyaar soo bilaabanaya caawada dhaliska fadhiisanaya runtii. Marka waxa weeyaan wallahi rafaana caawa rafaana kala tumay mugtahay labadu isnacab yihiin. Waar Chelsea waxaan arkay maanta saddex gool inay ku badanaysa runtii. Estevao iyo João Pedro iyo Fernandes aamin uu leeyahay, aamina mashruucan buu leeyahay runtii. Master Okialo ya haddii ciyaar wuxuu hadda badinayaa. Allah Estevao alaab la dhaliyo cunugaas niyow waa ma jilcana ninkaas hadduu saan kugu agjiito ma ka qaban kartid. Dhexduu ka dafay goolka. Waa kooxda labaad London dhibcaha ugu badan heshay weeyaan marka laga tago Arsenal. Chelsea 76 dhibcood bay heshay London Derby kulamada tan iyo 23, halka Arsenal heshay 7 ay heshay. Taas waa taa. Barcelona way badiyeen ciyaarta Oviedo, inkastoo caawa waxaan iri arjaamka ama cidii loogu diiday qaybta koowaad 0-0 baan arkay, laakiin markii dambe ciyaartu way kala tuureen. Rafinha iyo Olmo iyo ninka yiraahdo Olmo ayanta form haystaa kubadda saa qaaday uu dhalinayay Lamine Yamal, alaabta quruxda badan uu ku dhalinayay runtii. Waana Yamal oo garoonka lagu siiyey xidig ugu fiican ciyaarta. Marka ciddii hogaanka way sii ceshteen oo waxaa la kala maraya La Liga iminku 52 Barca, Real Madridna 51 baa la maraya runtii, oo still dhibac baa u dhexayso. Taasna waa taa. Cunugii Madrid, cunugaas wuxuu la kibirsan inuu laacib yahay waan dareemayay. Endrick cunug la lahayo waraa Lilo ka dhaliyay oo wuxuu ku caawiyay Brest oo hat-trick ka dhaliyay Metz. Waa ninka shan gool ku lug leh saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ee Olympique Lyon. Waxa uu kulankii saddexaad durba oo u ciyaaray uu durba ka dhaliyay hat-trick. Afar gool iyo hal caawin baa la maraya. War cunug wuxuu laga furtaagay wax kalmaan hayno, laacib weeyaan. Habeenkana Nazir heshiiska Juventus ugu biiri lahaa baa burburay, waana war serious ah. Maxaa yeelay Juventus waxay yidhahdeen annagu ninkan waxaan ku rabnaa ama laakiin xujiyaan laga dhigin ilaa ilaaba iibsada. Asna wuxuu u arkaya heshiis ama ah inaysan ugu jirino. Heshiis sidaas ayuu off ku noqday, waa lagu kala tegay. Waana Juventus habeenka saddex gool ku garaacday Napoli. De way kari waayeen muddo dheer Napoli inay ka badiyaan, laakiin habeenka way kareen. Ugu dambeyntii kow, labo, saddex, afar ciyaar kadib Napolitaanku way garaaceen habeenko. Yaa marka Turkiyaabiga Yildiz.
9 gool iyo 8 caawin ayuu haystaa seasonkan. Runtii inaba caadi maahano. Xilli Roma habeenka la xaqiijiyey in taslimkaas dib ugu soo laabanayo, isbuuc ama Liverpool buu imaanaya. Yani ma fahmaysaa? Robertson wuxuu dhamaystiraya kubiridda kooxda Tottenham. Walaal alloman waa war serious. Taslimkaas waa soo qalab xirtay. Juventus wuxuu kusoo laabanaya Liverpool, kan halkaa buu marayaa. Hilaal caawa waa lagu dhagay, 1-1 bay gashay. Waa Ronaldo farxadiisa. Horyaalka Sacuudiga waa lis hayaa. Al Hilaal baa horyaalka horeysa still oo maraysa 45 dhibcood. Ronaldo 37 soo maraya ya. Marka waa la soo hayaa. Marka Ronaldo Janis buu habeenku haystaa runtii, 40 gool baan ugu harsaa kunku. Waar asxaabta, nabadgelyo.